Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay go'aan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo soo dhoweeyey aqbalaada gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, taas oo furmi doonto 1da bishan soo aadan ee Febraayo ee 2026-ka. Fahad Yaasiin ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqbalaada gogosha ee shirka, gaar ahaan inay kasoo muuqan doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si weyn ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in go'aankan uu yahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, muhiimna u ah wadajirka iyo midnimada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed go'aan qiimeyn leh ayay soo gaareen in haybadle Siciid Deni iyo haybadle Axmed Madoobe ay shirka aqbaleen oo ay Muqdisho tegayaan. Waa tallaabo u wanaagsan wadajirka iyo midnimada dalka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii dagaal ka yimaado shirka kadib uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha, loona baahan yahay inuu noqdo hogaamiye dhab ah oo fahmi kara siyaasadaha isdiidan. Maalinta uu shirkaasi gadaal ka xumaado kadib, wixii gadaal ka xumaado if iyo aakhiro waxaa qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu kusii daray qoraalkiisa.